Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrintii guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ee ku saabsanayd in guddoomiye Baashe iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo beesha Dhulbahante. Arrintaa waxaan ka bixinaya xaal golo jooga, waayo Dhulbahante ama beesha uu guddoomiyuhu soo hadal qaaday waa beesha ka mida beelaha ugu waaweyn, ugu qiimaha badan, ugu karaamada iyo sharafta badan, taariikhda weyn ku leh. Waxaan leeyahay beesha xaal ka qaata arrintaa. Waxaan filayaa guddoomiyaha inay si khaldan uga dhacday oo aanu siduu u jeedo ahayn ayaan filayaa. Waxaan leeyahay xaal baan iska siinaynaa. Beeshan waa beeshii uu soo halgantay waddankan, waa daraawiishtii reer Somaliland. Cid ka sheegan karta iyo cid ka xigta midna ma jirto. Xaal baan ka siinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay xaal ka qaata. Ilmaadeerayaal, dal wada dhashay baynu nahay, dalka Somaliland waa wada leenahay. Cid idinka leh ma jirto iyo cid idinka sheegan kartaan toona ma jirto. Arrintaa xaal baan ka bixinayaa haddaan ahay Suldaan Xuseen Xasan Cali Waraabe, xaal baan ka bixinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.